Ayay horraanteedii tahay. Annagana waxaa nala gudboon inaannu muujinno sida bulshadu noo garatay inaanaan reer.
Cabdiraxmaan Ciro oo wadahadal hoose la furay Soomaaliya. Xogta kulanka la qariyay ee dhex maray Xirsi Xaaji iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Somaliland oo heegan ku jira iyo Madaxweyne Biixi oo fashiliyey qorshaha Ciro iyo kooxdiisa. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wadahadal hoose wuxuu la furay Soomaaliya, waxaana soo baxday kulan deg dega oo ka dhacay oo shacabkana laga qariyay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti, kaasoo dhex maray gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji oo ah saaxiibka iyo garabka midiga Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ka dhacay Addis Ababa oo ay garwadeenka ahayd dowladda wadanka Jabuuti ayaa dhinacyadu waxay iskula soo hadal qaadeen xiriirkooda wada shaqeyn dhow oo ay yeeshaan iyo sida ay kusii wadi karaan howlgaladooda gurcan ee ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood si weyn ayay ula yaabeen, wax laga naxo iyo tallaab la yaabla ayay noqotay, waxaana loo arkay tallaab aan la dhayalsan karin. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in qodobkaasi si adag Somaliland kaga digtoonaato, islamarkaana maya ay tiraahdo, maadaama aan la aqbali karin heshiiskaasi qarsoodiga. Xirsi Xaaji oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in kulankaasi uu ka qayb galay, islamarkaana dhinacyadu ay diiradda saareen wadahadal markaasi labada dhinac ay ugu andacoonayeen xaaladooda. Sidaasoo kale ma jirin kulamo badan oo aan yeeshay, balse waa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, kalamana hadlin arrimo Somaliland, ayuu u sheegay xubno la kulmay. Balse wararka qarsoodiga ee kulanka ayaa carab badan wuxuu ka dhaliyey caasimada Somaliland, iyadoo dadku ay ku mudaharaadayeen ayna ku eedeeyeen Xirsi inuu wiiqay dadaaladii Somaliland ee madax banaanida, waxaana sheegeen uu Somaliland uu haadaan ka tuurayo. Dhaleecayaashu waxay sidoo kale dhaliileen safarka Jabuuti, wadan ay Somaliland xiriir adag ama xilli adag ay kala kulantay markaasi sanadihii ugu dambeeyey oo lasoo dhaafay, islamarkaana Somaliland inay godoomiyaan isku dayey. Sidoo kale waxay ku andacoodeen in Xirsi uu ka baxay xuduudka doorkii guddoomiye xisbi, iyagoo ku tilmaamay safarkiisa mid diblomaasiyadeed oo aan sharci ahayn oo sida caadiga u taala wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana sheegeen inuu qaatay awood dheeriya. Ma ahan shaqadiisa inuu u dhaqmo sidii diblomaasi, ayuu yidhi qof ka mida dadkii mudaharaadeeyey. Xirsi ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaray furitaanka wadaxaajoodka rasmiga ahaa ee ugu horreeyey ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, xilli uu ka tirsanaa maamulkii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste. Wadahadalkan ayaa looga gol lahaa in lagu xaliyo muranka dheer ee ka taagan madax banaanida Somaliland ay ku dhawaaqday iyo sida Somaliland ay u madax banaanaan karto. Xirsi Xaaji inuu arrimahaasi uu dhex galo islamarkaana uu ka shaqeeyo arrimo aan danta Somaliland u adeegeynin waa wax dad badan ka yaabiyey, sidoo kalena ay u arkeen halis badan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qadiyadan ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay heegan buuxo galaan, arrintanna ay si cad u diidaan. Wuxuu sheegay shacabka Somaliland in looga baahan yahay inay heegan buuxo galaan, islamarkaana mudaharaad oo keliya uusan ku filayna ay qaadaan tillaabooyin muuqda oo ay ku wiiqayaan dhacdada maanta taagan. Wuxuu sheegay tani inaanu ahayn wax u hiilinaya danahaas, islamarkaana u adeegaya dana qaran, sidaas oo kale ay tahay isbeddelkeeda in si muuqata loo arko. Wuxuu sheegay tallaabtan inay tahay mid muhiimadeeda gaarka wadata, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn usoo dhaweynayaan, qodobkan uu yahay mid xasaasiya. Haddaba waa in la wada qaato go-aanadan, dhinacyaduna ay la yimaadaan go-aan deg dega, sidaasoo kale la aado qorshayaasheeda. Xalkuna mid muhiima ayuu noqon karaa. Si weyn ayaana isha loogu wada hayaa dadaalkan, kan ayaana qayb adag ka noqon doonaa xasilooni waarta, wada shaqeyn iyo sida dadku ay filayaan in la gaaro tilaab u muuqata in hanaan siyaasadeed oo si weyn looga shaqeeyey dhinacyadu go-aankeeda ay qaataan. Iyadoo ay tani taagan tahay, durba waxaa soo baxday agaasim weyn oo ku aadan sida dadka Somaliland ay arrinkan u diidan yihiin. Madaxweyne Biixi fashil ayuu markaasi ka keenay qorshahan, wuxuuna sheegay qorshahaas inaan Somaliland iyo dadkeeduba aysan aqbalin. Wuxuu sidoo kale baaq u diray maxkamadda sare ee Somaliland, xeer ilaalinta iyo sidaasoo kale labada gole ee baarlamanka, waa aqalka markaasi loo yaqaano golaha guurtida iyo sidaasoo kale baarlamaanka Somaliland. Wuxuuna sheegay qodobadaas aan sharciga waafaqsanayn inay ka hadlaan. Wuxuu sheegay inaan sharci u banaynaya Xirsi aanu jirin inuu hogaamiyo islamarkaana ula yimaado tillaabooyin noocaasa, waxaana ku tilmaameen go-aan aada u liita, aada u foolxun, islamarkaana ay tahay si adag in dhinacyadu ay kaga hor yimaadaan. Qodobkaasna waxay sheegeen inuu yahay midda keliya ee laga maarmaanka ee siyaasad ahaan sida adag uga shaqayn kara arrimahan ayaana xal buuxa keeni kara, walow dadka qaarkood ay si buuxda saameyn ugu leeyihiin.
Arrimahan ayaa sidaasoo kale guul adag kusoo dhammaan kara. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay isha ugu hayaan, caddeyn buuxda ayayna dhinacyadu ka leeyihiin in aragtidaas si muuqata looga wada shaqeeyo, loola yimaado aragti siyaasadeed, xal waara iyo natiijo wanaagsan. Arrimahaasi ay dhaliyaan guul siyaasadeed, qodobadaas ay ka qayb qaadan karaan halka Somaliland ay ka fakarayso, laga hortago dhacdooyinka aadka u foosha xun, la diido qodob kastoo Somaliland aan u adeegeynin, iyo inay dadka ka go-an tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa laga digtoonaado. Somaliland si muuqata ayay qodobkaasi u sheegtay, waxayna tilmaantay inaan la aqbali karin xaaladan, islamarkaana ay tahay qodobkani mid loo baahan yahay si wada jira in loo diido. Bulshaduna waa inay qaadataa go-aan dhaba, taas ayaana xasilooni waarta dhinacyada siin karaa, isbeddel muuqdaa ayuuna u yahay, guul siyaasadeed ayuu keeni karaa. Dadka qaarkoodna isha waxay ku wada hayaan xalkan iyo sida ay tahay in si muuqata looga wada fakaro. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale dhinacyada u ahaa go-aan qaadasho adag, fursad adag, sidaasoo kale bulshada ay tahay inay ka jawaabto dhacdooyinka noocaasana. Somaliland ma ahan kuwa anfici karaa. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku qanciyey guddoomiye Xirsi inuu qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama Cabdiraxmaan Cire qaato, iyagoo ay aqbalaan in Somaliland mar kale lasoo jajuubo, Somaliland si bahdilo loogu soo daro. Waa qodobada ilaa iyo xilligan bannaanka la keenay, balse Somaliland gaar aguma hadlin mana caddayn qorshahaas. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa muddo dheer qorshahaasi ayay maleegayeen, waxayna dalbanayeen in qorshahaas markaasi ay dhaliyaan si muuqata. Sidaasoo kalena dadku waxay isha ku hayaan xaalad siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga fakaro. Go-aankan ayaana sidaasoo kalena ay ahayd in si muuqata looga wada shaqeeyo, arrimahaas ay muujiyaan xal degdega, laga fakaro tallaabta xigta, ayna tahay dhinacyadu inay qaataan go-aan loo dhan yahay. Siyaasad ahaan dhinacyadu waa inay muujiyaan go-aan wadajira, taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay fahmaan aragti siyaasadeed oo deg dega, qodobkaasna uu dhaliyo guusha keliya ee maanta la haysto. Haddaba tillaabooyinkaas Somaliland waxay siin karaan xilli adag, islamarkaana Somaliland looga baahan yahay go-aan adag, shacabku ay ka falceliyaan go-aanadaas una arkaan mid aan u adeegaynin danahaas. Dadka qaarkoodna si buuxda ayaa loo taageeri karaa, go-aan muuqdana waa in la qaataa, muhiimaduna waa inay noqotaa qodob muhiim oo istraatiiji. Arrimahaasna si guud ayay saameyn ugu yeelan karaan dhacdooyinka noocaas, waxaana la isku hayaa haatan sida qadiyadaasi looga wada shaqayn karo, go-aan adagna loo gaari karo, isbeddel muuqdaa ayuuna saameyntiisa yeelan karaa. Xalkaas ayaana ah mid muhiima, caddayn buuxda ayayna u wada leedahay dhinacyadoo dhan, guul siyaasadeed ayayna keeni kartaa, dadkuna isha ayay ku hayaan, xal buuxa ayaana la qaadan karaa. Go-aankaasna waa inuu dhaliyaa guul isku mid a. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay arrinkaasi u raadinayaan, iyadoo qodobkaasi taagan yahay. Haddaba muhiimad gaar ah ayaa loo wada leeyahay, arrimahaasna si muuqata ayaa loo wada sugayaa, waxayna noqon kartaa dhacdada keliya ee muhiimka sida adag looga wada shaqayn karo. Dadaalkaasi ay tahay mid si buuxda u saameyn karta dhinacyadoo dhan, faham buuxa dhalin karta, bulshaduna ay tahay in go-aanka ugu sarreeya la qaato. Tan ayaana muhiimad weyn dhinacyadoo dhan kaga dhignaa doonta. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.